Waayahay, dhinaca ismaamulada aynu u degno, si guud aan intaa kaga gudubno. Markaan fiirino ismaamulada dalka, dadaal badan baa meelo kala duwan laga wadaa. Haddii aan kasoo bilowno gobolka xeebta oo kaleeto, saddexda ismaamul, Kilifi, Kwale iyo Mombasa, waa laga xayiray wadanka intiisii kaleeto, iyagana waa la kala xayiray. Haddana inkastoo dad badan ay leeyihiin ma kala xayirmi karaan oo dee ay ismaamuladii isku dhedhegan yihiin, si markii loo fiiriyo ismaamulada gobolka xeebta. Aan kasoo qaadano Xasan Cali Joho, waxaa laleeyahay brasaabka isaga oo wuxuu sameeyey tallaabooyin horta uu kaga horreeyey dowladda arrimaha joojinta isu socodka in la yareeyo iyo waxyaabahaas iyo makhaayadaha iyo waxyaabaha xiritaankoodii. Haddana si aan ahayn lacag la-aan ahaa ama tabarucaada wuxuu ku siinayaa dadkii shacabka ahaa qalabkii ama maaskii, oo intuu harqaana iyo hawl intuu isku hagaajiyey isagii madaxda kale ismaamulkaasi. Sidoo kaleeto meeshii veriga oo isagana dhibaato badan ka jirtay, qalab buu keenay qofka la marinayo oo si automatically ah qofkii u buufinhaya si uu uga haro wixii jeermiska ahaa. Bal tallaabooyinkaas aan fiirino, Xasan Cali Joho ma la dhihi karaa waa mid ka mid a ismaamulada ugu tallaabaqaadka wanaagsan?
Horta waxaan aada ugu hambalyanayaa Xasan Cali Joho, shaqo fiican buu qabtay. Waa ninka hadda, sorry, waa ninka hadda ugu maxaa la dhahaa, dadaal badan marka la fiiriyo Ismaamulada.
ismaamulada.
Laakiin xataa madaxdeena way dadaalayaan. Mandera haddaad fiiriso kaleeto, governorka Mandera Cali Roba shaqo fiican buu qabtay runtii. Ani waxaan is iri Mandera hataa inuu shaqo kasii fiican inuu qabtaa umalana. Waxa keliya anaga naga maqan badanaa isgaarsiinteena yar. Dadku marka wax fiican la qabto inta badanaa si fiican uma soo bandhigno.
Aad iyo aad.
Joornaaladii iyo tviyadii baan culays saareen. Laakiin Mandera haddaad fiirisid, governorka Mandera shaqada uu qabtay runtii saan anigu qabo governor uusoo dhawaaday inuusan jirin.
Aad iyo aad.
Wuxuu sameeyey isbitaaladoo dhan buu dib habeen uu sameeyey, sariiro badan oo ICU ah horaan aan u jiri jirin ayuu keenay. Lacag wuxuu u qorsheeyey 750 milyan miyaa lagu yiri, 760 milyan ku dhawaad oo meelaha kale marka hore loogu talagalay buu wuxuu usoo duway dhinaca la dagaalanka cudurka corona iyo xanuunka.
Aad iyo aad. Xanuunka.
Shaqaalo kalena uu fara badan ugu qoray.
Deegaan baarlamaaneedyadii buu mid walba ka sameeyey xarumo
deegaan xarumo oo dadku ay maaragtay lagu keydin karo oo lagu karantiino ayuu sameeyey.
Karantiino.
Qalab badan buu soo gaday, baalaan hadda wejiga lagu xirto, dhakhaatiirta isbitaalada iyo waxyaalahay xiran lahayn oo isaga difaaci lahayn. Marka maalin walbana wuxuu sameeyaa si joogto ah Update.
update.
Yacni waad ujeedaa qof inuu yahay madaxa oo maamulkiisa gacanta si fiican ugu haya. Madaxdan kalena waa isla sidii. Waxaa ka dhiman un aan u maleynayo oo dhaliil yar aan usoo jeedin lahaa, wixii sidii Xalli Joho oo kaleeto banaanka uma soo dhigaan.
Aad iyo aad.
Waxay inay qarsanayaan u malaysa. Shaqo fiicanna waa hayaan. Annaga laakiin reer Kenyaanka iyo bulshada waxay iska jecel yihiin inay Warbaahinta inay wax ka arkaan bay qofkii ku ammaanayaan.
warbaahintaa waxay ka arkaan. Aad iyo aad.
Laakiin shaqo fiican baa la wadaa kulli. Waxaan maaragtay aada ugu faraxsanahay inay dadaaleen oo Ilaahayna ka qabtay. Dhulkii hadda uu nabad qabaa, xanuunkii kuma faafin. Labada nin oo labada qof oo wiilkii gabadha Kilifi ka imaaday oo ayagiina lagu arkay xanuunka inay ka biskoodaan baan Ilaahay uga baryaya, inay dadkii ayaga la xiriirana la arko oo la baaro, laga baaro xanuunkii inay qabaan in kale laga daweeyo. Marka laakiin dadaalka kulli way wadaan. Gabanayaasha o dhan waan la hadlaa, si toosaan ula hadlaa maalin walba. Wayna ii sheegaan waxay qabtaan. Waxaan aad haddana ugu mahadcelinahay maaragtay dowladda dhexe iyo hay'adaha kale oo samafalka, ayagana sidoo kaleeta gargaar xoog leh dhulalkaas oo dhan gaarsiiyey. Marka dadaalku ma yara runtii, waana laga baqay xanuunkan, waa laga baqay.
Markaan fiirino ismaamulada Soomaalidu degta oo kaleeto, mid ka mid a markii la fiiriyo hadda, bal saddexda ismaamul ee gobolka Waqooyi Bari oo kale markaan fiirino, oo Mandera, Gaarisa iyo Wajeer, dadaalka ugu badan inuu Cali Rooba bixinayo waa wax xaqiiqo oo muuqata markii la fiiriyo guddigu uu magacaabay, xarumaha kala duwan oo deegaan baarlamaaneedyada ka sameeyey, maalin walba inuu dadka la socodsiiyo. Haddana labadan kiisee soo baxday waa uu shaaciyey. Wuxuu kaleeto oo hadda ay ku jiraan baskii maalinkaas ay dadkani kusoo safreen in rasiidkii qoladii baska laga qaaday, ee lambaradii iyo macluumaadkii dadkii soo raacay oo dhan halkaa laga raad raaci rabo.
Sidoo kaleeto gabadhan dadkii ay la kulantay iyadana sidoo kaleeto la raadinayo, xitaa waxyaabaha ama meelaha la waayo in laamaha ammaanka tracking lagu sameynayo, dadkii la raadinayo, laamaha ammaanka lala kaashanayo. Si guud marka aan u fiirino, waxaa jirtay arinta qaadka oo kaleeto oo saddexda ismaamulba horey u joojiyeen. Hadalkii madaxweynaha maalintii hadda u dambeysay Isniintii wuxuu kusoo daray waxyaabaha quutul daruuriga uu qaadka ku daray. Arrintaas waxaa laleeyahay Cali Bunow Qorane muuna ka hadleen Cali Roba, laakiin Cali Bunow Qorane si cad buu wuxuu sheegay amarka madaxweynuhu annaga uu naga sarreeyaa. Haddii uu madaxweynihii sidaas yiri, qaadkii wuu soconayaa, laakiin waa inaan ka taxadarnaa siyaabaha loo isticmaalayo ama loo cunayo ama meelaha loo isugu imanayo. Arrintaas qaadka oo Soomaaliduna aan ognahay inay imtixaan weyn ku qabto, ma isdhihi karaa caqabad bay ku noqon doontaa?
Horta qaadku waa daroogo.
Aad iyo aad.
Waa laisku raacay. Galbeedka oo dhanna waa joojiyey. Maanta waana wadamada ugu banaan, yani ugu furfuran marka la yidhaahdo isticmaalka Holland, ma aqaan taqaanid wadan Waxaa u furan dadka inay cocaine ay isticmaalaan oo baalkan la isku duro ee qaarkood hata u dhintaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa fasax, intaad dukaan gashaad ka gadanaysaa.
Laakiin qaadkii Aad iyo aad.
Qaadka laakiin mamnuucay ka dhigan. Ingiriiska waad aragtay oo khamrada si lasula dhaco, haddana laakiin qaadka wuxuu ka yahay mamnuuc. Yurubta oo dhan iyo Maraykan, adduunka o dhan qaadka waxaa laga dhigay mamnuuc.
Aad iyo aad.
Maxaa looga dhigay runtii, walaalayaal, oon dadkeena maanta la hadlayo, waxaa looga dhigay wuxuu yahay waa bahalkan dadkeenii wuu la degay. Meesha aan joogno dhalinyarteeni waxay u shaqaysan lahaayeen waa qaadka owgiis. Waan ogsoonahay, waana arrin la fahmi karo. Haweenka weliba dad badan oo hooyooyinkeena ayaa ka shaqaysta oo markii maalin dhoweeto la joojiyey dhibkan aada ugu soo gaaray oo aada u qayliyeen, waan arkay, waana ka xunnahay inay maanta meelaha ay dakhliga uu kasoo geli lahaa ay, maxaa la yidhaahdaa, laga joojiyey. Laakiin waxaan ma aragtay dhihi lahaa kolleyba maamooyinkaas iyo dadka ganacsadana waan dareemi karaa dhibka iyo culeyska saaran, laakiin inaan joojino oo yarayno, madaxdeennana ay ka shaqeeyaan sidii hooyooyinkeena ka shaqaysanaya qaadka ay u heli lahaayeen meelo kale ay wax ka faa'iidaan ama ka shaqaystaan, oon lagu sii daynin baalkan na lugooyey oo, maxaa la dhahaa, dhib badan noo keenay. Marka maalin dhoweeto madaxdu way dadaaleen, wayna joojiyeen runtii. Madaxweynihii baa ka daba hadlay, way jirtaa, iyagiina madaxweynaha iskama horkeeni karaan. Hadda waxaad moodaa in la yara fasaxay, si rasmiya looma fasaxin, laakiin si hoos hoosa buu baalki hadda isaga socdaa.
Yuu u socdaa.
Laakiin maanta qaad wax la ammaano maaha runtii. Haddii runta la sheego, Ilaahayna aan ka baqayno, waa shay xaaraan ah, waa shay maanta Soomaalida inay maarata Ilaahay ka baqaan, ay joojiyaan oo la dhaho joojiya, culummadan ay ka hadlaan, madaxdan ay ka hadasho, waa wax loo baahan yahay. Waa daroogo cad way, lagamana gabanayo arrintaas.